Maxamed Saalax waa inuu noqdo ciyaaryahanka ugu mushaarka badan Premier League. Macnaha marka hadda fiiriso qaab ciyaareedka uu sameynayo iyo goolasha uu Liverpool uu dhalinayo, xilligan la joogo xidig ka muhiimsan horyaalka Premier League iska dhaaf ee kubadda cagta ma jira Maxamed Saalax.
Aad u fiican yahay, aad iyo aad u fiican yahay. Laakiin mushaarka kuma xirna bandhiga ciyaaryahanka.
Haddaba 10-ka intuu kaga jiraa, kaalintuu kaga jiraa?
Mushaarka saa ula heshiisi le.
Saa ula heshiiso amaho. Hadda heshiis cusub ay kooxda u rabtaa, macnaa ninkan inay ka seexato. Heshiis cusub ay rabtaa inay ka seexato. Macnaha fursadoo haystaa.
10-ka ciyaaryahan ee ugu mushaarka badan Premier League waqtigan kuma jiro Saalax.
Ma ku jiro maho?
Ugu badan, ugu mushaarka badan.
Okay, yaa macnaha dadka hadda aa kuu sheegayo waa ka mudan yahay Saalax dadka hadda ugu mushaarka badan 10-ka fiiriya.
Aanu aragno.
Aynu aragno. Cristiano Ronaldo aa hogaaminaya liiska 10-ka ciyaaryahan ee ugu mushaarka badan kubadda cagta, amaba aan raadaya horyaalka Premier League. Waxa uu mushaar ahaan u qaataa isbuucii 485,000 u qaataa.
485,000.
Kevin De Bruyne kusoo xigo, 385,000 u qaataa. David De Gea kusoo xigo, 375,000 u qaataa.
Goolhay ah kel ah.
Ka mushaar badan.
Saalax.
Jadon Sancho kusoo xigo, 350,000 oo u qaataa mushaar ahaan weegii. Pierre Emerick Aubameyang oo qaati ay ka taagan yihiin. Apologize.
Apologize.
Okay. We are continue. Waxay u qaataa Pierre Emerick Aubameyang 350,000 u qaataa mushaar ahaan isbuucii, Arsenal uu kaga qaataa. Romelu Lukaku oo Chelsea u ciyaara 325,000 oo mushaar ahaan u qaataa. Kai Havertz wuxuu u qaataa mushaar ahaan toddobaadkii 310. Raheem Sterling 300,000 ayuu toddobaadkii mushaar ahaan u qaataa. Adile waay. Paul Pogba 290,000 oo u qaataa, halka ninka ugu dambeeya ee 10aad uu yahay N'Golo Kante, 290,000 ayuu u qaataa mushaar ahaan weegii. Maxamed Saalax 10-ka aan soo sheegnay kuma jiro, waxaana qayb ka ah xidigo badan Badan oo mashaqaystayaal ah uu ka bal waxaa la dhihi karaa Maxamed inuu noqdo xidiga ugu mushaarka badan aad iyo aad waxqabadkiisa marka loo fiiriyo.
oo mashaqaystayaal ah. Laakiin mushaarkan adiga markaa shirkad la heshiinaysid ama koox la heshiinaysid, waxaa kula heshiisid waa.
No, anaa hal mid hal shaqsi xagga dhig.
Dadkan macnaha Saalax ma ka xirfad badno, waa ka nasiib badan yihiin.
Hal nin magaciisa weyn, mushaarkiisa banaanka waay.
Hal ninna markii lasoo gadanayay oo meel iska saaray dadkan.
Hal nin markii lasoo gadanayo iska saaray. Cristiano Ronaldo mushaarkiisa ma laga hadli karo, xagga iska dhig.
Waaya.
Ninka kale ii sheeg.
Markii lasoo gadanayo meel iska saaray waa Sancho.
Aniga halaas iyo halaas malaysiina.
Malsiina ma imaanayno, maxaa soo doonaana?
Sancho iyo Ronaldo iyo xitaa haddii Maxamed Saalax hadda dee Liverpool ay gob tahay, Maxamed Saalax Ronaldo iyo xataa way kormarsiin kartaa, way dhaafin kartaa.
dhaafiso,
Ninka ugu mushaarka badan Premier League ay ka dhigi kartaa.
Aubameyang lagu yidhi, Lukaku aa lagu yidhi, Sterling aa lagu yidhi, Havertz aa lagu yidhi, Sancho lagu yidhi, De Gea ah ka mushaar badanaa lagu yidhi Saalax.
Jah.
Ah, ah. Saalax heshiiskan cusub uu saxiixayo waxay ku qasban tahay Liverpool in ay ka dhigto mid ka mid a xidigaha ugu mushaarka badan 10-ka sare xataa ma aha. Shanta sare geeya.
Ninka koraa la geeyo.
Ninka kor hala geeyo.
Ninka kor idin geenaya, mogtahay?
Ah, kor geeya.
Kor geeya idinkana. Maxaa 10-kaa laga waayo kulaa war miya kaas?
Macquul ma aha.
Wax soconaya ma aha.